Cusmaan Barre, soo dhawo, qofka ugu soo horeeyaa tahay. Maxamed waa ku salaamay, Axmed waa ku salaamay, Axmed Xaaji ee Boogay aa kusoo qabanaya insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta. Maxamed Xaaji ee Boogay waa ku salaamay. Umu Saciid waa ku salaamay. Faadum Faarax, soo dhawow walaashay. Calaykum salaam sharafay Faadum Cali, Faadum Faaraxay. Cabdiqaadir, soo dhawow. Cabdiqaadir, aada ugu mahadsantiin waqtigiina aa soo qortaan. Khaliif, soo dhawow. Maxamed Xaaji, soo dhawow. Maxamed Sheekh Cusmaan, insha Allah waa ka qaada walaalkii Gulad Waaliye, soo dhawow. Waa mahadsantihiin. War aan ka naxaa la ii sheegay reer Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey aan ka naxay soo gudbiyeen. Dadaan jeclaha ila soo xiriiray oo nafteyda aan ku aaminayo iina xaqiijiyey warar halkaan aan ka bixinay in Baydhabo uu aadayo Farmaajo. Waan iin sheegnay. Waxaa lagu yiri, sida ay ii sheegayaan wararkaas, warar lahuba ah, haddaad doonaysa inaan wax ku qabano magaalada Muqdisho iyo waddanka, Baydhabo imaaw. Dhismo inuu ku socdo waa idiin sheegnay. Dhismihii ku socday dad badan ma ku baraarugsaneen. Reer Koonfur Galbeed iyo Jaalahawiye waa iska hurdaan, baraarugoodu waa yaryahay. Hadda Baydhabo u socdaa ninkii horaan idinkugu sheegnay 2 wiig ka hor, horaan idinkugu sheegnay. Caasha Xaaji waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka halii arka diin ayaan hadda akrinayay, maseexdaha noo shaqeeya, xogaha noo keena. Dadkii shalay Ahlusunna Waljamaaca ku dheganaa oo aan aaminsanayn in Ahlusunna Waljamaaca ay Shabaab ka xoreysay dhulka, maanta tuulooyinka u dhudhow Guriceel rag ka yimid oo sahana ayuu noo sheegayaa walaalkeen. Tuulo la yidhaha wara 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 wara, maxaa la yidhaha, Wara Dhuurana moo yidhi, Wara dhuu dhuu dhuurade miya, saas camal ma karo, Wara Dhumade, Wara Dhumade, Wara Dhumade ayaa waxaa lagu arkaa la yidhi niman ka soo galay oo Shabaaba oo sahana. Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam. Qaalid, salaan sare, salaan sare. Faaduma Hilowla baay, imaamadeeda waa ku salaam. Marka aan ku leenahay ninkan iyo Shabaabka waa wada shaqeeyaan, silsilad wada socoto waaye. Cabdullahi Imaam, Cabdullahi Xasan ku taagan walaalkay, oo aan kaaga digayno oo rag kalena ay la shaqeeyaan oo ay ayagoo weliba dowladda ka haayo xibno waaweyn ay Shabaab yihiin, sida Bukhaari oo kale, Maha Salaad oo la shaqeynayo oo uu Galmudug u burburinayo, Xuseen Salaadna uu Xamar ku hayo, Wahaabiyada iyo Shabaabka uu ku hayo, asagoo dollar fiirinayo. Maanta waxay maraysaa saraha dhisatay in la garaaci doono, lagaa dhigi doono Al-Shabaab. Waa maxay caddeynta lagaaga dhigaya Al-Shabaab? Marka cayaarihii degmooyinka socday finalka ah kasaa loo joojiyey amarka Shabaab ee bixinayso inay raacaan. Shabaab waxaa wata Sakariye Mariixaan oo Shabaab ah, ayagaa ku dugaashadaa. Fuaashan Galoolaa madax ka ah, ayagaa wata, ayagiyaa marka kaa dhigaya Shabaab. Cayaarihiian qaba weyna, maxaa dhacay? Al-Shabaab baa magaalada Muqdisho soo gashay. Maxaa dhacay? Aniga ma joogi karo magaalada Muqdisho. Fiiri, dambi u samaynta iyo maaragtay howlaha kacaanka u shaqeeyo oo dadka dhagaha ay kaga jidi jireen waa kusoo kornay, waa naqana anaga. Waxaan idiin sheegna marka qasab maaha inaad qaadata, anagu rasuul la soo diray maahayn, laakiin waxaan idinla sheergaraynaa experiencegeena siday isku koraysa. Fiiri marka, waxay isku koraysaa the only people iyo the only dadka ay ka baqaan Wahaabiyada iyo Shabaabka Sunna Waljamaaca waayo. Si kastaba xaaladda ha noqoto, waa la kala furfuray. Kala furfurkeeda waxaa loo maray hab qabiil. Waxaa la diray Calajeeb ku jiro ayaan la ah qamrigo meesha geeya iyo kaban lacaguu geeyey, lacagtii ku kala furfuray. Ishilbii adiga inaa markaa diidan tahay say wax ku wadaan wadaadadu. Hay-adaha waddanka yimaada, Qatar Charity la yihahdaa, waa Wahaabiyo. Waxa loo diiday Wahaabiyadaasi ahayd. Waxaan rabaa maanta inaan wax badan idin caddeeyo. Cunug ka soo baxay Qadar ay soo korisay oo agoonnimo lagu soo koriyo, Wahaabiye Al-Shabaab ah oo dadka Xamar ku dilaaya, ku dilaaya meel walbo ayaa lagaa ilaalinaya adiga. Laakiin waxaa u aragtay in horumarka la diidayo. Waxaa lagu sameeyey barbagando beena oo la yidhaha sudfa oo lagaa dhaadhiciyey. Waxaa lagaa gaday fikir ah waxba kuuma ogola, nolol kuuma ogola. Waa dareemi karaa waxay dadka ula heshiin waayeen, waxay ula qabsan waayeen hal cilad waaye, waa Itoobiyaanka. Itoobiyaanka dhegeystaan. Haddana waxaa yimid nin Etoobiyaana. Marka aniga walaalkay dhegeysan waayo.
Oo walaalkii aan wax ka maqli waayo, kollay qofaan wax ka maqlaa, qofaan meesha igu hayaa. Qofka ayagu xiriirka ay leeyihiin, calaqaadka ay leeyihiin waa Itoobiyaanka. Laakiin maanta markay kasoo baxeen meesha waa farxday, soo ma? Waa ku dhaafeen nimanka, soo ma? Laakiin xaggee xaaladaadu maraysaa marka? Xaaladaadu waxay maraysaa degaano nabada in qamri lagu arko, degaano nabada in bac kasii ka bilaabato, degaano nabada in dhibaata ay ka dhacdo, degaano nabada inay la wareegaan Shabaab la wareegaan. Taas waa tii kore. Yay qaas u tahay? Jaallahawiyay qaas u tahay. Yaa majority ka ah? Jaalahawiye. Yaa maamulkiisa ku babasan yahay? Jaalahawiye. Taas waa midaas. Fiiriya, kor waxaa lagaa soo dhigay Al-Shabaab. Maxaa meesha ku haysataa? Khayraad iyo waxaa ku haysataa iyo qaniimo Ilaahay ku siiyey dabiici ah. Hadda ma la soo saari karaa? Wakti ma loo haayo, ma la soo saari karo. Laakiin waa in horta adiga lagu suuliyaa, in adiga lagu qaxiyo, waa deegaankaas lagaa qaxiyo, Mariixaanka farta laga saaro. Marka ay sheegtaan wadda ma kaa koraysaa oo jaay ah? Caabuda korkeeda ma ku biireen Itoobiyaanka? New Police ma ku biireen? Reer Xaaji Saleymaan ma ku gumaadeen? Ma iska celiyeen reer Xaaji Saleymaan? Meel ma saareen? Adiga reer Xaaji Saleymaan marka colaa la tagaa, marka adiga waa caynaysaa. Marka reer Xaaji Saleymaan waa caynaysaa. Waxaa lagaa gaday Cadaada inay cadowgaaga taa lagaa gaday. Cadaada uma socdo, caasimadda kaaga dhigtay, caasimadda yaa kugu haysto? Reer Xaaji Saleymaan waa dadka keliyoo difaaci kara qadiyadan, horena u difaacay, abaalna aad ugu haynin. Adiga ay kaa baxsan waayeen, adigaa rufyaanay, adigaa dilaya shalay. Habar Gadiidta laguu sheegaayo dadka dhibaatada kusoo gaartay reer Xaaji Saleymaan waay, oo qof inkiri kartaa aysan jirin, oo annaga aan aaminsanna, aan caawinayni, oo bacadlaha Xamarweyn lacagaan ka aruurinay, abbay ka aruurinay, dadkay ka aruurinay, oo la taageeraya reer Xaaji Saleymaan. Okay, marka ninkii kaa korreeyey adiga oo cadowga u dhow waxaa lagaaga dhigay cadow. Kii kale oo hoosta ku jiray oo OLF la yidhaahdo oo Etoobiya hortaagnaa, inuu hortaagnaa haddaa ogaanaysaa. Marka waa lagugu diray, waxaa lagu yidhi OLF ogaadeen waayo, magaca baxay waayo, magaca jiro waayo, xisbi jiro waayo. Yaa ka daba tegey? Yaa maalin cad barqacad ku sheegay argagixiso masiibada Farmaajo u wado? Yaa uga daba tegey meesha la la tiray? Farmaajoa uga daba tegey. Waa awooddii naga ilaalinaysay inay Etoobiya soo gudubto waay. Fiiri, dhexduu ka bixiyey. Tii kale xuduudka ahayd iyo adiga waa sukin diray. Reer Xaaji Saleymaan godobaa ka gashay, aflagaaddaa ula taagantay ayagoo walaalaha ah. Yaa u shaqaysa marka? Isweydii marka. Waxaa u shaqaysay Farmaajoa u shaqaysay iyo Itoobiyaanka iyo Shabaab wada socda. Weli naba tuulayd. Marka waxa lagu sheego inaad qaadataa loo baahan yahay si ilmaha yaryarka ah mustaqbalkooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda uusan u dhammaanin. Waa wax wada socda. OLF way qayishay, gudahay gashay, siyaasadday qaadatay, nabaday qaadatay, gudahay gashay. Argagixisuu ku tilmaamay. Waa nin Daarooda, kursiga ayuu ku matalaa. Markii hoos loo fiiriyo majority Ogaadena ka Absama ka ah, asagaa ku sheegay argagixiso, golihiisa wasiirada ku sheegay. Barliin, maaratay, Bruxelles, Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka, meel walbay ku leeyihiin xafiisya ku leeyihin. Xornimo udirir waay, urur xornimo udirir waay oo dhulka naga maqnaa oo naga haysta Etoobiya difaacayo. Waxaan rabaa qolada qabiil ku taageeraysa inaan meel wax ka tusiyo. Waa qoladii naga haysay Xabashida, naga difaacaysay oo aan ku hurdaynay, oo xoogaga dadka Soomaaliyeed ka difaacaya Etoobiya ah waay. Whether you like it or not, propaganda lagu subiyey OLF Ogaadeen waay. Ogaadeen walaalkaa waay, muxuu ka hadlay? Ogaadeen Ethiopian yaa daran? Ethiopian aa daran. Kaasna waa lagugu daray. Way qayireen, danahooday firsadeen, gudahay galeen, gudahay ku jiraan. Kursi ma laga ilaalinaya? Waa laga ilaalinaya kursi, laakiin one man one vote day tahay, way soo baxayan, doorashay ku soo baxayan. Everybody will vote for them. Carqalada ma jiri doontaa loo dhigi doono? Waqtigaan u sheegay, waqtigaan u daynayna. Taas waa taas. Marka derbigii waa la jebiyey. Derbigan kale marka waxaa la rabaa inaan la heshiisa. Marka caasimad cidkaa qaadanaysa male. Sunna wal jamaacada sheegaysa way kaa tagtay oo ku dhibaysay, dowladdii aa u gacan haatisay. Tallaabada ugu horreysa waxay ahayd qamri in lagu keeno. Tallaabada labaad waxay Shaakir in la dili rabeen. Ta saddexaadna bax ka siya kusoo socoto. Ta afraadna maamulkaaga ma dhismaayo, saasaa qulub u ahaanaysa ilaa guulwada ay wataan ay keenaan.
Maxaa kuu diyaarsan? Maxaa kaga hortegaysaa ninka ku haaya Fahad Yaasin? Meesha marka la sheegay rag badan xanaaqaya kusoo wacayn oo qaraabo ay yihiin. Haddaa ka xanaaqaysa ninka Al-Shabaabka weyn oon soo ogaanay, Bukhaari, oo ku haayo Fahad Yaasiin ku haayo magaalada Muqdisho, Xuseen Salaad waxba ma dooriyo. Maxaa la gubanaysaa? Aday ceerkaba ma gubtaan. Wax ceero salaanta iga qaadi waayo ma arkin oo saaxiiba aan nahay ama xanaaqa ma arkin. Waayo aa ugu xanaaqaysaa in Xuseen Salaad ganjeelo Xamar uu ku xiro ceera, Bukhaarina maarata laga xanaaqa, Bukhaarina aa ugu xanaaqaysaa? Waayo aa ugu xanaaqaysaa Ubax Taliil inaan sheegno, Qoojo Dagaar aan sheegno, Sacadda kama xanaaqee? Waayo aa ugu xanaaqaysaa dadka dhibka wada markaan sheegayno? Waayo miyay sheegi kartaa? Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare waay, laakiin hoos muxuu ka yahay? Al-Shabaab uu ka yahay hoos. Ninka Fahad Yaasiin keenay haayo magaalada Muqdisho ku haayo oo reer Xaaji Salaamaan ah waa Bukhaari. Ninka kalena waa ceer, waxaa la yidhahdaa maaragtay, waxaa la yidhahdaa Xuseen Salaada la yidhahdaa, ganjeel kugu gooyay magaalada Muqdisho. Xaq maahan, xeerna maaha. Marka inaan kan ceer sheegno, kan Salaamaanna aan ka aamusno, xaq maahan. Marka dhibka ugu weyn kuwaas waa marka waa dalladda laba wajiila Maha Salaada kuu jooga oo ceera ayaan la ceer ah furfuray meesha leeyahay maaragtay Galmudug furfuray, furfuray ceerka kala furfuray. Waxaa kuu jooga Mascuud oo ballanta ka baxay oo dalacsin yar iyo raashin yar, lacag yar la siiyey oo ku biiray dowladdii. Tubtaha iyo ciidanka adaa xukuma, laakiin maanta Shabaabka yimid Gurceel wax ka dheh. Gurceel markay Shabaab imaato wax ka dheh. Marka waxay yaqaanaan dalacsin iyo mushaar yar iyo laaluush la dhibay yaqaanaan, laakiin khatarta ee dhalanka dadka ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dadku. Marka waa la kala gobsan yahay. Marka dadna gob waaye oo qofka dhibka wada markaa u sheegto way qabsadaan, way caayaan. Waa ku salaam Cali Cabdi walaalkay. Dadna way xanaaqayaan qaarkood, laakiin anigu nin waxaa u joojiyey maaha, aniga uma joojiye, waxaan u shaqeeyaa dadkayga. Waxaan rabaa wiilka Cadaado jooga inuu dhulkiisa, maamulkiisa asaga haysto, biyo nadiifa cabo, walaalihiis gacmaha qabsado oo usoo gudbo Dhuusamareeb, aan la kala xirin, aan ben looga sheegin, aan cudad la kala gelin, inaysan Etoobiya kusoo duulin wiilka Cadaado jooga oo shalay ay laysay maantana aysan laynin oo aan loo adeegsanin ayaan ka hortegaynaa. Marka anagu taasaan u taaganahay, lacagna kuma rabno, YouTube lacag kagama qaadano. Marka ninkii Ardaalo reer Xaaji Salamaanna waa sheegaynaa, kii Sacadana waa sheegaynaa, kii Salamaanna waa sheegaynaa, kii Ceerana waa sheegaynaa, kii Abgaalana waa sheegaynaa, dadka gata waa sheegaynaa, hal halaan u sheegaynaa. Cali Cabdi codka soo yaa naag meesha cod ma jiray dhowsaa. Qaali Cumar cod ma jiray taagantahay, ma aqaano codka soo yaa. Codka waa runtaa qof soo qora, Faaduma Maxamed soo qortaba. Calaykum salaam Cabdi Cumar. Waa sheegaynaa. Marka waxaan kaloo sheegaynaa ninka isku diraayo Hiraab oo raba inuu dab dhex dhigo. Waxaan sheegaynaa ninka businesska Hawiye ama businesska Jaalle Hiraab wax ka sheega sida Hurmuud oo kale oo lacag ku soo qaato. Intaasoo dhan aan difaacaynaa. Kaan matalaad ku aragno, matalaad fiican ku aragno, waa ammaanaynaa. Wuxuu sheeg dadkiisa u qabta waa sheegaynaa. Kaan dadkiisa wax u qabanayno banaankaan soo dhigaynaa. Ninka gambanaayo Al-Shabaabkaana waa sheegaynaa. Marka aniga Al-Shabaab ma jecli. Horena waa kugu sheegay, waxaan ku haddaa sokor qabto ha isku imaani meeshaan, haddaa dhiikar qabto ha isku imaani meeshaan, hadduu qabiilka kula wen yahay ha isku imaani meeshaan. Waaba cadda, yani warkaygu waa cad yahay. Marka maanta khatarteeda ku socotaa waxay tahay Baydhabo rabaa inuu fariisto. Baydhabo markuu fariisto, magaalada Muqdisho cayaarihii degmadaan qaba weynay, waxaan u qaban weynay Shabaabaa joogta. Dekada Muqdisho Shabaabaa canshuur ka qaada, Bakaaraha Shabaabaa canshuur ka qaada. Magaalada Muqdisho la leeyahay waxaa degan dad Al-Shabaaba, nafteeda uga baqay iyo Daacish. Wuxuu rabaa diyaaradaha daroomka ah. Madaxweyne waxaa jira markuu argagixisa maqla Maraykanka haysta la dagaala argagixisada iyo meeshaane. Argagixisada iyo Maraykankana kama dhexayso negotiation, dagaalaa ka dhexeeya cad. Waa waddanka keliya aan negotiation la gelinba in daroom Muqdisho ay kor imaato. Laakiin dabaal waayo wuxuusan ogeyn 3 sano ka hor markuu imaanayay Muqdisho tiyaatarka in laga raacayay caasi 14 toban degmo blka uu shaqaynayay, shan maamul looga tegey, waddanku nabad uu ahaa, Shabaabkuna asaga uu wato, Fahad Yaasiin Villa Soomaaliya uu fadhiyo, Sakariya Mariixaan uu fadhiyo, Koronajiis uu fadhiyo. Hadeertaana ay doonayaan odayaashii xildhibaanada ay Shabaab soo xulaan, ayna u yeereen oo Shabaabku ay doonayaan inay soo xulaan xildhibaanada soo laaban doono. Intaasba inuu caalamku moog yahay ayuu u malayaa. Marka markuu Baydhabo aado intaasuu rabaa marka inuu sheego, kadibna Itoobiyaanka ay ku yidhahdeen saraakiisha Itoobiyaanka waxba kuguma qaban karno intaa magaalada Muqdisho joogto. Sida walaalahii ii sheegayaan, waa inaad Baydhabo imaataa. Saaka Baydhabo u socdaa. Marka 2 wiil ka horaan idiin sheegaynay aniga Rosberguus waa naga beensanaysa in la dhisaayo dhisma uu ka socdo Filo Baydhabo, mukeefiyo lagu xiraayo, Lafta Garaan uu kasoo guuray. Xanta hadda aan maqlayo, Lafta Garaan uu rabo inuu fariisto Baraawe, halkaas uu fariisan doono Jaalla Farmaajo, Etoobiyaankan uu kasoo wadi doono. Etoobiyaan marka lasoo wado la yimaado, haddii horumar lagu gaaraayo Cabdullahi Yuusuf baa ku gaari lahaa, Allah u naxariisto.
Itoobiyaankuna casharkii ka barteen waa ogyihiin, laakiin qorshihiisa muxuu yahay? Qorshihiisa wuxuu yahay inuu tuuta Soomaaliya usoo geliyo, dharka ciidanka usoo geliyo. Etoobiya annaga nalama kala yaqaano, saas ay kusoo galaan meesha ayagoo ciidan Soomaali ah, tuutihii Soomaaliya wata, calankii Soomaaliya wata, inay soo galaan, ay soo galaan magaalada Muqdisho, ayagoo weliba ku qaraabanaya qayb ka mid a AMISOM aan nahay, Muqdisho iyo Baydhaba isku furaynaa, oo ay Baydhaba dadku laayeen, dhibaatay u geysteen. Aqli noocaasuu wadaa. Marka baarlamaankii ka hor imaan lahaa oo dhihi lahaa waxaan ma shaqeynayna waa dunsiya, isagu dunsiya, wax ka jira male. Okay, marka tuuladan waxaa la yidhahdaa Wara Dhuumaale la yidhahdaa, Wara Dhuumaale. Atinka magacdaas qaldan u dhahayo. Wara Dhuumaale waxay sahminaysaa shabaabka jooga Guriceel. Guriceel waxay ahayd meel nabada. Waxaa arki doontaa Guriceel oo la qabsaday, shabaab ay qabsadeen. Caasimadda aa sheegaysa oo la qabsaday waxaa arki doontaa oo si loo kala jaro Cadaado iyo Dhuusamareeb, dhulkaasoo dhan. Marka in shabaab lagu beero, markay shabaabka soo galaan ayagana diyaarada in loo adeegsado oo la meesha argagixisaa joogta. Magaalada Muqdisho nabad ahayd xalaqbanaan markuu ka dhigay oo shabaabka ay soo galeen oo maaragtay Fahad Yaasiin uu joogo, Sakariya Mariixaan iyo Colonel Jiis, waxay noqotay in dekadda canshuur lagu qaado, in odayaashii inay soo xulayaan, dadka soo xulayaan la wacdo. Tanna waxba lama aha marka inay ku fidiyaan shabaab. Markii caasimadii Muqdisho oo xor iyo xalaala bi'ilka shaqaynaya, ninka dhagaxaan ku gooyey, shabaab keenay, awoodda shabaab meesha ay ku yeelatay waa asaga. Cala kusoo qabanaa kaamirada ka xiran cadi kaamirada aan furno. All right. Hal option aa ku badbaadi kartaa marka, hal option. Halka optionna waa adag tahay hadda in la sameeyo, inaa adiga bilaawdid waay in Etoobiya loo dabamaro. Raggi u dabamari lahaana nin baa argagixiso ka dhigay. Waxay qaateen heshiis qalin duulay qaateen. Hadda banaanbaxa ka socda, dhibashada ka socda, ayadaa isku mashquulsan, iskuma dhowaa, laakiin waxay u baahan tahay hore i riix, hore i riix. Raggaan ka sugeynana waa la booljeeyey. Ja waxaa laga hayaa heshiis iyo saxiixa laga hayaa, adigana waxaa lagaa gaday oo alaf inay ogaadeen leedahay. Waa ku salaam walaashay Roos, adeer, waa ku salaam Roos. Raggii hor taagnaa Itoobiyaanka, adiga waxaa lagaa gaday qabyaalad iyo maaragtay magaca Ogaadeen inuu ku dhibay iyo Ogaadeen meesha uu leeyahay iyo shaqada ay haayaan, dadnimada ay haayaan ee majority-ga ay yihiin usoo dhimanayeen. Waa inkirtay. Ninka sii inkirayna waa nin Daarooda argagixiso ka dhigay ee kursiguu ku matala ayaga. Marka dhibka ugu weyn iyo jaaniska ugu weyn uu bixiyey Farmaajo inuu ku tashto waddankan in Itoobiyaan u qabato horta waa taasaa. Marka laakiin heshiis anytime laga bixi kara. Lakin maxaa looga bixi karaa? Kalsooni, kalsooniyaa looga bixi karaa. Marka ma abuuri kartaa kalsoonidaas adiga? Maxaa abuurtaa kalsooni? Adaaba tacbaaneh, magaalada Muqdisho Al-Shabaab joogaa, ma abuuri karta kalsoonidaas. Dad waxaa tahay wax loo hindiso, qofka wanaaggu ahayo lagu diraa tahay. Soomaaliya maskiinaa tahay aan ogeyn danihiisa, maskiinaa tahay, especially Jaalahawiy iyo Raxanweyn laaluush ka qaata. Intaa laaluush qaadanayso oo caloosha waxaa ka maqlayso, horumar ma gaaraysa. Caalamka waxaa lagu gaaraa cunugaaga mustaqbalkiisa maxaa meel u dhigi kartaa? Cunugaaga biyo nadiif, waxbarasho ma haystaa? Ka gees ka gees dhulka Ilaahay kugu bari adi aad degantaho qaniga ah, ma uga tegi kartaa dhaxal ah inaan laluush la qaadan oo mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa iyo maarata caafimaadkiisa iyo biyihiisa nadiifka iyo korontadiisa inuu haysto? Laakiin adigu intaa ma taqaanid. Ka ku horbooda NGO leeyahay, he don't care. Hadda biyobaxada ka dhacday Beledweyne ragaa ka dambeeyey inay biyobaxdaas dhacdo. Roob da'ay maahan, hadda Ilaahay roob keenay, dadkuna waa aadi la'yihiin, UN kana waa usoo jeestay. Ninkii $500,000 afka kaaga sheegay dadka la baabi'inaya u diray dadka si uu xaalad u abuuro, Baydhabo u dow Itoobiyaan kugu soo qaado, asagaa ka dambeeya. Qatar Charity ka dambeysay iyo hay-adaha kuwa iskale. Laba ka mid a raggii webigaas duleeliyey biyahay ku dhinteen biqudratillah. Wararka isoo gaarayo magaca sheegana lagu dhahay asii dabagelin. Raggii biyaha masiibadan abuuray oo shacabka Beledweyne kusoo sii daayay, laba ka mida doontii qalabtay ku dhimataa leed, midna waa cararala. Waxaa ka dambeeyana Farmaajo, Fahad Yaasiin waay iyo Qadar oo raba in xaalad la abuuro, dadka ay ku mashquulaan mar walba oo isku mashquulaan. Kuwaasaa kuu jooga magaalada Muqdisho, 45 milyan cashuuraa siisaa. Marka adiga webiga wuxuu ka yimaadaa roobka, marka hadduu yimaado buuruu ka yimaadaa roobka. Odaygii hadlaya videogiis waa laga bixiyay, abtigay ah, asagana meel ku dambeeyey ma aqaano, dib dambe ma hadlay, ma lacagaa la siiyey, ma la dilay, ma xiran yahay, ma garan karo.
Haddiiba dadkayga anaa dilaya, hay-ad lacag uga qaadanaysa, Fahad Yaasin u shaqaynaysa, Qatar Charity iyo Carab. Adar macaane, adar macaane, ma garan karo. Professor shalay aan wareysanaya wuxuu lahaa Imaaraadka Carabta waa joogaan gaaladu, ayagoo dabagaab warta badda jooga, ma taabtaan. Sacuudi Carabiya wadda qawaaji wadan lahay leeyihiin, waa joogaan gaaladu, ma taabtaan. Kuwait waa joogaan, ma taabtaan. Ciraaq waa joogaan, ma taabtaan. Wahaabiyada ay noo keeneen iyo takfiirka ay noo keeneen, Fahad Yaasiin u wado in magaalada Muqdisho lagu dilo qofka caddaanka, qofka Soomaaliga ah diin lagu dilo, ayaguna lacagahooda ay hayaan. Shidaalka markay keenaan America, lacag bangi kusoo shubaan, waxaa la siiyaa voucher, xataa lacagtiisaan ku shaqaysanaa, ma hadli kara Carab. Way ku raaxaystaan Amerikaanka Sacuudi Arabia. Hadda kasinow ka furooyaa, naagaha baabuurka wadaaya qamrigaa la cabi karaa Imaaraadka. Adigana wuxuu kugu soo dhiibaa adigoo Shabaab ah inaad dadkaaga disho, qarxiso. Maanta maxaa kasoo doontay Guriceel? Fiiri, Carabka lacagta ku siiyo takfiirka wahaabiga ah, magaalada uu degan yahay Imaaraadka qamrigaa lagu cabaa, naagaha gaalada ayagoo cadaankay jooga xeebtay jiifaan, asagu ma taabto Carabka. Sacuudi Carabiya ma taabto, kasino ka furooyaa, naagaha baabuurka wadi kara qamrigaa lagu cabaa, fisqiyaa ka socda. Lacagta uu shaqaysto oo shidaalkiisa annaga haysana, Amerikaan haysta, waan ku shaqaysanaa, ma hadli karo. Ninkii ku soo dhaweeyey, Amerikaankii soo dhaweeyey, walaalkii soo dhaweeyey, ilmaha soo dhaweeyey ayaa dil lagu leeyahay. Ingiriiskii ku soo dhaweeyey, ilmo kugu dhasheen, sharci ku siiyey, baabuur aa ku wataa, dil lagu leeyahay. Carabkaa dil ku dhahayo, waa dhegaysanaysaa. Asaguna magaaladiisu jooga isagoo qaawan oo qamri cabaayo, ma taabanayo. Aqligaa Soomaaliya laga helaa sooma? Muxuu ka hadlaya oo ku soo dhaweeyey gaalka? Muxuu ka hadlayay? Carab muxuu ku taray oo aan ka ahayn inuu qarax ku keeno, ku dhibaateeyo waddankaaga? Doorashihiis dhan Carabaa hortaagan, la yidhaha Qatar, oo wahaabiye ah. Qatar meelaha lagu tuntay ka mid taha ugu waaweyn, gaalada ku tuntay ka mid taha. Hadday rabaan gabdhahooda ay keenaan gaalada Carabta, waa la wasaa gabdhahooda, ma hadli karaan. Adiga maxaa ku daba dhigay gaalka? Maxaa ku daba dhigay adiga? Gaal iyo Carab siyaa ku ron? Gaalkaa ku ron, ku soo dhaweeyey, biniaadamka kusoo dhaweeyey. Why? Human being wey, dadnimada biniaadamadu yaqaanaa. Laakiin Carabkan Afghanistan qarxinaya, Ciraaq qarxinaya, Yeman qarxinaya oo dadka dhibaateynaya, wahaabiyada takfiirka ah, ragga ugu waaweyn waa Sacuudi, Qatar iyo waa Imaaraadka iyo waay. Gaaladuna way ku tuntaan dhulkooda, ma taabtaan ayuu gaaladu. Marka wiilka yarkaa oo maaratay war dhu maxaa dhahay tuulada magaceeda maba karabee. Calaa kulli xaal, war Gurceel tuulada u dhow maxay magaceeda? Wiilka yarkaa wara dhuumaalo jooga iyo kan Ceeldheer jooga iyo kan Shabeellada Hoose jooga, dadkaaga aad dilayso, adar macaa, ninka lacagta kuu soo dhiibay magaaladiisa qamrigaa lagu cabaa Carabka. Hayaamin aniga xeebihiisa fiiri, gaalada way ku raaxaystaa, gaalka ma dilo. Adiga gaal hadda ma dishida, walaalka aad dishaa. Marka diin beenoo caata ah oo lagu keenay oo waxba ka jirin ayaa dadka ku leynaysaa. Carabkii kuusoo dhiiba takfiirkii waabiga ahne gaalaa dhulkiisa maraysa ayagoo qaamo jooga, qamriga ku cabaa, ma taabto. Goorma marka diinta adiga Carabkii keenay adiga oo kuu keenay uusan ku dhaqmaynin, adiga ku dhaqmaysa, dadkaaga ku dilaysaa. Marka mii sheegi kartaa taas? Carabka diintan adiga kuu keenay oo takfiirka wahaabiga ah oo Fahad Yaasiin usoo dhiibay, Bukhaari iyo maarata Xuseen Salaadna Xamar ay ugu hayaan oo 8 milyan ku qaata, hadeertaana magaalada Muqdisho dadka ku qarxinayo. War Carabkii usoo dhiibay ayaa degaankiisii, Imaaraat ha noqoto, ha noqoto Kuwait ha noqoto, ha noqoto meesha leeyahay maarata Qatar ha noqoto, ha noqoto Sacuudi Arabia ha noqoto, aa qamri lagu cabooya ee Carabta ku raaxaystaan ayuu qaqaawan, mana taabtaan. Lacagtoodii lagu shaqaystaa, aan laga dhuuqooyo, amaraa la siiyaa, ma taabtaan. Adiga marka diintan xay tahay? Marka yaar miyay sheegi kartaa diintan dirta ay wadato oo Mursaduhu wado, Mariixaanku wado, Fu'aad Shan Galool dadka lagu dilaayo, nooc ay tahay miyay sheegi kartaa? Marka ma diin cusuba? Marka ma garan kara diintiina, ma garan kara aan wadataan. Carabkii kuu dhiibaaba qamri ogol, Carabka lacagta kusiiya wahaabiga ah lagu raaxaystaa magaaladiisa, gaalada ayagoo qaqaawanay joogaan, ma taabto, wax kuma sameeyo. Annagii dadka nahaayey oo meeshaan waxaa degan almost, waxaa degan dad aad u fara badan, haddaad dishona lama taabto. Ummadaadiiu hayaa, waxba kuuma dhimin. Adigana ma haysid Carab, adoo ma haysid. Tarxiilaa dadka ku dhufanaysaa, naagaha waa addoonsanaysaa, Libiya dadka soo maro waa dhibaataynaysaa, heer diinta Islaamka la naco dartiinay maraysaa. Dadkii nahaayey ayaa marka ciyaal yar ku diraysaa. Marka annaga na soo dhaweeyey, dhibaatada naga dhaqay, aan ku diirsano, joogno dhulkooda. Bal adigu kumbeer ku samee wiilka yarkaa maarata kabaha saandalka iyo qarax loo dhiibay oo Carabka ah oo hoos Soomaaliya ka ahow. Bal intaa fikirtid waxa aan ku leeyahay, dhegeyso, baar adduunka hadda waa Google. Xeebaha Carabta fiiri, kuwa lacagta kuu keena.
Maraykan, Ingiriisiya fadhiya, Belgiumya fadhiya, ku raaxaysanaya naaga caddaan ayagoo jooga kastuuma, ayadoo wataagta caddaanka ay Imaaraadka baddeeda jiiftaan. Adigana walaasha oo masaakiin ah ayaa dilaysaa oo guur ku qasbaysaa. Weliba gabar aabbaheed aadan weydiisan ayaa diin guur ugu qasbaysaa, xoog ku wadanaysaa. Markaasaa dadka ku qarxinaysaa. Markaasaa hadda taalooyin lagu keeno, taaba karin taalooyinkii adoo diin sheeganayo. Taalooyinaa lagu keenay markee Farmaajo, Fahad Yaasiin waa wada shaqeeyaan, waa tuugo, takfiir waay kulligood. Tusaalooyinka fiiri, diinta dadka a ku qarxinaysa, taalada ku dumi, carabka kuu soo dhiibay iska celi. Carabka waa naagahooda hataa waa meeshaa lagu wasa carabta. Maraykankaa wasay, caddaanka Ingiriiska wasa. Halkaanay Ramadaanka yimaadaan, ma soomaan carabta. Amerika yimaadaan anagoo sooman, wallahi ma soomaan. Bisha Ramadaanka qurbahay soo aadaan carabta, soonka xataa ma soomaan. Kaasaa marka ku wata, marka adiga dadka aa u leynaysaa. All in all, marka waxaan kusoo gulaanadayaa warkii Roosi anigaa idiin sheegaynay wuu caddaaday. Farmaajo Baydhaba u socdaa, halkaasuu rabaa inuu kasoo duulo, adinkana idinka dhigo Al-Shabaab. Shabaabna Guriceel kusoo socotaa. Carabka usoo dhiiban qamrigu cabooyaa, xeebahu jiifaa. Wiilashaan diinta moodina ayaga leeyihiin, ayaga bixiya gabdhaha masaakiintii qurxanba qaadanaya, Ilahay dartiisaan kugu aroosa dhahayo. Anigu ma garan karo meeshay noo wadaan. War adeer, aniga hay aaminin, Google garee Imaaraadka beachkiisa, Google garee. Haddaa ku arki weyso naag Maraykan oo jiifta, naag Ingiriis oo jiifta oo dhabar kareem loo marinayo, aniga iyo turtuur oo qaawan. Carabka kuu soo dhiibo lacagtana wax ma dhaho, mana ka hadli karo. Wahaabiyadda ay soo musaafuriyaan oo Yamanoo degan ay ku baabi'iyaan ay ka adag yihiin iyo Soomaaliya carabtu meel kale kama adko. Waxaan qarax iyo dhib ahayn uma keenaan. Waxaan qadiyaan ka la'nahay Kuwait, Qatar oo doorashadeena gacanta ku haysa, ayadoo wiil yaroo maskiina oo wariyaa oo boorso la cararayo oo doorashadeena ay iibsanaysa mar walbo. Ta Maraykanka ma iibsan karto, mana dhex geli karto. Ta Jarmalka ma dhex geli karto, mana iibsan karto. Weligood hal waday dhiseen, ii sheeg argixisada jid aad dhihi karta maanta Shabaabaa dhistay. Ma aragtay waddadaas Shabaabaa maanta dhistay? Haddaa ay tiraahdo xaalaan ku siinaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waddadaas Shabaab waxay ku qarxaysay dad. Magaalada Shabaab waxay ku guursatay afar naag oo aan raallin laga ahayn, gabdho yar masaakiin ah. Shabaabaa dadka canshuur ka qaada, sake ka qaada, oo sakada sanadka hal mar ah waxay qaadaan 110 mar unbaad maqlaysaa. Ma maqlaysay Shabaabaa wadda dhistay? Ma maqlaysay? Waxay waddanka haystaan 2007 ilaa hadda. Hal waddo oo Shabaab dhistay haddaa ii sheegto, lacagaan ku siinaya. Intaana dadkay baabi'iyaan. Zako, zako, zako waa banacay, ayagaa u nacay aniga. Dowladdaana waxaa u nacay guddiga loo saaray sidai Qalbi Dhagax u dhiibtay. Fiir, laba arrinaan kuu sheegaya. Zaka koo dhe, waxaa nacasiyey Shabaab, zaka aan dhammaan oo noqosho leh. Guddina waxaa inacasiyey Farmaajo dowladdiisa, guddigaan u saarnay. Labaduba wax ma qabtaan. Dadka waxay marayaan zakada hadda inay nacaan, weliba dadka xoolaha leh, xoolaha aad u jecel yihiin. Qaarkood ma dukan jirin, xoolahooda geeloodu kala celi jirin. Nabtigaa waa heblo, maxaa u dukan weyse? Maxaan dukadaa, waqti maayo, maxaa dhacay? Geelaygaan kala celin lahu dhahay. Ma cuno, kaba la'aanu ka ahaa. Geeliisa markaa ka qaada sakada dhan u nacaya marka ninkaas diinta dhan u nacaya marka. Laakiin ma awoodin adiga. Waxa waddanka a ku haysaan joojiya. Nimankiina argagixisada ah oo u maleeya diintiina ayaga leeyihiin, diintan way dhammaystiran tahay, Ilaaha iskale, Ilaaha xafidina, Ilaaha waardiyeysanaya. Adiga laguma dirin, adiga mid mas-uul kaa saaran ma ahan. Haddaa Daacish tahay, haddaa Shabaab tahay, haddaa wareeba tahay, adiga laguma dhiiban diintan. Diintan Ilaaha iskale, waa dhammaystiran tahay, dadka laguma qasbo. Qofkii u baahanaa ka taga, qofkii u baahanaa gala. Waa diin zaciim oo xalaal ah. Qayaarkay dadka kusoo galaan annagoon arkinaan aaminay. Hadda adinkana bari maysaan intaad suwaal gaama soo qaadatid adigoo wahaabi ah, diinta nama baraysid. Annaga waa ku dhalanay, awowayaasheena ku dhashay, waa qaadanay, samicnaa waadacnaa u qaadanay. Marka ha kusoo gambani bahashaane. Halkaa inta fariista waxaa tidhahdaa: waxaan rabaa dadka inaan dhaco, waxaan rabaa inaan kursi ku qabsado, waxaan rabaa inaan idin maamulo dheh, waxaan rabaa inaan naagihiina gabdhihiina guursado anoo idin weydiin, waxaan rabaa qofkaan raba inaan dilo. Taasna dhaha, waa idinka yeelaynaa. Laakiin diin beena ha noogu imaanina. Marka haddaa marka ogaanaysaa, marka waxaa ogaanaysaa marka inaad Shabaab tahay. Saacada yar kadib lagaa dhigay, magaalada laga dhigay, oo Farmaajo ka dhigay iyo Fahad Yaasiin, Baydhabana uu u guuroy. Haddaa ogaanaysaa marka OLF waxay haysay waa lagaa gaday. Ogaadeena u badan, ogaadeen waa lagaa gaday, ha u badnaado walaalkaa. Saaka OLF oo taagan in Etoobiya Baydhabo ay soo aado, ay haweysato, jaaniskan haddeertaan jira waa laga faa'iidaysan lahaa.
Adinka iyo kuwa degaba Soomaali Galbeed, dhulka degaba, go'itaanka Soomaali Galbeed saaka waa la heli lahaa haddaan Mustafa Cagjar iyo qashin iyo bakti aysa imaan lahayn. Laakiin ninka lugaha u qabtay oo argaxiso ku sheegay oo dadkooda ka kala gooyey Farmaajo waayo. Mustafa Cagjarna go'itaan nooma soo wado hadda, baraago gubow iyo barakicino noo soo wadaa, dadkaa ka degi la. Marka dadkii midnimada Soomaaliya keeni lahaa OLF waay, dadkii Etoobiya ka soo goyn lahaa Soomaaliya kusoo diri lahaa OLF waay. Waxa argagixiso ku tilmaamay, daba dhigtay, hooyaankooda uga daba tegana Farmaajo waay. Wuxuu kursiga ku matalana waa iyaga. Haddaa moodo Farmaajo inuu u shaqeeyo Daarood u shaqeeyo oo kursiga ku matalo, wuxuu ku matalaa reer diini ku matalaa. Siday waddankan ku qabsan lahaayeen hal mar adhago dadka reer baadiye ah ninkii waddanka qabta u dhiibay, dadkii toogteen, waxay iska dhaadhiciyeen waddanka mar labaadaan qabsanay, meel uma soconno. Sheekadii waagii u martay 69-kii ayay ku riyoonayaan. 69-kii dadku cawaanay ahaayeen, aqoon badan ma jirin, dhaqaalo badan lama haysan. 4 sana xaq u leedahay, hadday ku dhammaato ama Baydhabo fariiso ama Buu Aala fariiso, you gonna go, waa ku dhamaatay mandate-kaaga, waa dhamaatay. Ama Ethiopian soo wado ama Caashe Cabdu soo wado, waa dhamaaday mandate-kaaga. You just got 4 years, my nigga. After 4 years is gone. Intaasaan kusoo gunaanadayaa, waa idin soo qabanayaa, waqti ma hayo, iskuul iyo waxbaan aadi lahaa. Waxaan hayaa 30 minute. Waxa ugu horeeya soo qor Maxamed, ugu horeeya Maxamed Xaaji. Maxamed Xaaji aan soo qabanayaa, xaqaan ku shaqeynayna. Maxamed, soo dhawow. Calaykum salaam Maxamed Cabdi walaalkay. Weli waa adgaraynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu walaalkay, soo dhawow Lix Xaaji.
Maasha Allah, Xaaji Ibraahim, waa ku salaamay. Khayrta kulligiin waa idin wada salaamay. Waxaa idin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa ujeedaa Xaaji Ibraahim meesha waxa ka socdo. Migistihii labaad ee Africa ayaa yimid.
Ku soco, ku maqlaya, ku soco buu.
Migistihii labaad ee Africa ayaa yimid. Marka waxaa la dhihi karaa qabyaaladii ugu xumee Soomaaliya Maxamed Siyaad Baraa keenay, tii labaadna Maxamed Farmaajo keenay. Marka Soomaaliya in laysku diro oo qabyaalad loo adeegsado ilmihii dhalinyarada ahaa maanta oo soo koreen, jiilkii soo koray oo qabyaalada hilmaamay ayuu rabaa inuu qabiilaysta ka dhigo. Marka waxaa moodaa dalkan Soomaaliyay ka tashta, Soomaaliya ka tashta inuu adeegsado ninba ninka uu ku qabiil yahay ama nin walba ninka uu ku ehel yahay inuu u adeegsado, taasoo ula jeeda inuu kursigiisa ku noolaado. Kursigan wuxuu moodaa inuu lahaan doono, laakiin kursigan Maxamed Siyaad Barre xooguu ku yimid. Adiga haddaa xoog leedahayna ku imaaw, haddaana oo ma doorasho ku imaadana doorashada aad. Hadduu awood uu leeyahay sida Maxamed Siyaad Barre oo kale ha soo noqdo, ciidankaas ku daba rito, xoogna ha bilaabo. Marka meeshay la gashaan arkaynaa. Marka waxaan is leenahay Soomaali waa dhib waa soo aragta Soomaali haddii shanta Soomaali haddii la yidhaho, waayo sababta Jabuuti, NFD, on maarkino Soomaali Galbeed iyo Soomaali NFD iyo maarkino maxaa la yidhahaa iyo haddii la fiiriyo Soomaali Koonfur, Soomaali Waqooyi. Maanta reer waqooyi walaalaheena ma arkino wuxuu rabaa inuu dulmi haddana la aado oo dhibkii shalay ay geysteen adeerkiis uu geystay oo haddana la damacsan yahay inuu uu la aado oo dhibaato usoo kordhiyo. Marka ninkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Marka ninkan waxaa lagu tilmaami karaa waa migiste. Migistena ma arkino sida loo xabad loo yaqaanaa, wax kaloo yaqaana male. Waxaan dhihi lahay Soomaali magaalada Muqdisho wuxuu ka samayn kara wuu ka qasiyey. Maanta waxay maraysaa Cumar Finish iyo naagtii isboortiga inay isku booteeyaan. Waxaa maqli jiray gurub gurbaan gacalkaaga ha ku wado garab ama garabkaaga ha kuu surnaa. Ma arkin oo aan Ilaahay ka cabsoonayn awoodday sheeganayso waa maxay? Inuu Farmaajo ee beri oo wuxuu Beri nimankii damcay wiil yar iyo gabar yar oo isboobay, nimankii miidiyaha keenay oo yiri guur waxaa loo dhigayaa, ma arkin, oo aroos oo ma arkin oo qaran nimankii keenay. Maxaa sugaysaa marka? Laantan iyo ma arkin maxaa la dhahay, war wuxuu adeegsanayay shalayna wuxuu ahay Farmaajo nin Maxamed Saabar ninka adeegsanaya gaalgale dadka magaalada Muqdisho in la kiciyo. Maantana wuxuu adeegsanayaa dadka yaryarka inuu damaciisa oo ku jiro oo dadka magaalada Muqdisho degan inuu ku gumaado. War aqligaas shaqayn mayso. Hadduu xoog leeyahay, xoog reer diini ha noola yimaado. Hadduu xoog kale leeyahay oo Soomaali kale uu rabo inuu ma arkino, war hadde nin waliba maxaa ka dhigay Soomaalida nin waliba oo xoogaa aamoodid inuu gobolkiisa waxba ka naqan karin, maxaa ka dhigay magaalada Muqdisho inuu ku dhex hadlo keliya? Waxaa arkaysaa nin ka soo jeeda Puntland oo waxaa arkaysaa Puntland gudaheed aan ku hadli karin magaalada Muqdisho ku hadlayo. Waxaa arkaysaa nin Baydhabo ka soo jeeda oo Baydhabo ka dhex hadli karin oo ku hadlayo magaalada Muqdisho. Waxaa arkaysaa nin waqooyi ka soo jeeda oo waqooyi aan ku dhex hadli karin oo magaalada Muqdisho inuu ka hadla rabo. Walaalayaalow, waan garanaynaa waxaa tihiin. Haddaa moodeen inaan jiifno, ma jiifno. Ragnimadan idinku jirto, annagana nagu jirto. Dheer tihiinna welcome. Haddaa ma arkin oo aad ma arkin oo laba xaniye qof leh aad tahay oo nin raga aad tahayne, ani adiga waa isnaqaana hool, ani adiga waa isku imaano, waxaa kala helnaa leenaha. Mafahant? Dhagax oo magaalada oo ku wareejiyey iyo Sheekh Shariifa diyaarad ka soo dejiyey iyo maanta hadda waxaa maqlaysaa ma arkin oo Beledweyne waa diyaaradda waa geli weyse biyaha airboortka jooga. Shalayta markuu asaga tegaya biyo ma jirin. Waxaasoo dhan waa loo jeedaa waxay u
Aad iyo aad.
Soo dhan waa loo jeedaa, brotherkeygiio, waxay u socdaan. Marka Farmaajo waxaan kala helnaa leenahay. Niman ragaa Ilaahay naga dhigay, niman ragaa Ilaahay naga dhigay, waxaan kala helnaa leenahay. Marka waxaan moodaa inaa ma arkino maxaa la dhahaya adduunyada iyo aakhiradaba inay ma arkin wax u dhexeeya aysan jirin. Ilaahay waa ka cabsoonaa, salaada waa dukanaa, Ilaahay waa caabudnaa, laakiin micnaheeda ma ahayn inaa qof ibni aadan anigoo kale ah inaa ma arkin oo aan nimankii hadda ka hor dhihi jira aabasiyaad iyo ragga dhihi jira oo kale iyo hore aabasiyaad ana ima dhalin, odayaa i dhashaday, odaygayga ani aabahay dowlad kama soo shaqaynin, wax familkeena dowlad usoo shaqeeya ma jirto, laakiin waa nooleen. Ma fahantay? Canshuuraana laga qaadayay, ma fahantay? Marka ninaanay dhalin inaan waa i dhalay aan dhaho aan meelaha la soo istaago waa doqonximada, doqonnimaday ka mid tahay.
Waa uu rabo waa Abu Farmaajo la dhaho asiga.
Waxaan kuu sheegaya
Abu Farmaajo la lahaa.
Wallahi kuwa dhihi doono waa kuwa oo ma arkin oo maxaa oo aad u jeedid oo sababta waxaa laga yaabaa inay ma arkin oo daciifa iska ahaayeen. Qofkii ibni aadamka meesha is dhigo ay ku xiran tahay. Haddaa qof laciifa iska dhigtid oo indhagumeed aa iska dhigtid, indhagumeed lay ahaanaysaa. Haddaa laakiin qof nin raga aad tahay, inaad dhimanaysa aad og tahay oo Ilaahay jiro aad og tahay, nin ragaa iska dhigaysaa. Aniga ma arkino nin bulaleerki ka cabsoonaya, aniga waxay iga qaadi karaan inuu jisan jirin aan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Iisoo koob waqtiga ay haya ragka ninka la rabaa inaan soo qabto xogo noo haya Lii Xaaji. Marka iisoo koob halgamaayi kale ku jira meesha.
Marka walaalkay waxaan kuu rajeynayaa kheyr jabhaday, ma arkino maxaa la dhahaye, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, waanu kula garab taagannahay, walaal jiro. Marka ma arkino maxaa la dhahay, halgankan horaa usii soco. Guddoomiyaheena aada u taageersanahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kheyr Allah siiyo, mujaahidka weynka, mujaahidka weynka aada unu taageersannahay.
Waa meeshiisii ma ku xoogaaba jiray Maxamuud Xaayo way maraysaa, waa meeshiisii, waa hadda meesha asaa ka
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aada u mahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Jiray Maxamuud Xaayow jooga, asaa yaqaan Shabaab sida looga saaro dhulka. Lii Xaaji, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco, shacabkaaga la hadal.
Ay maqashaa kaliira ay maqashaa?
Si qurux badan luniko.
Waa idin salaamay dhammaan akhyaar sharafta leh meel walbaa joogtaan. Niman yahow, annaga habeen iyo maalin baan qeylinaynaa, masjid raadinaynaa, fariimo raadinaynaa, xoogag raadinaynaa, laakiin dhibaatadana haystaa waxay tahay Dadkan dulmanayaasha ah ama beelahan Hawiye iyo Raxaweyn, Ilaahay wuxuu ku dhibay inay sheergareeyaan, inay gaarsiiyaan dadka kale. Waxaad arkaysaa taageerayaasha Farmaajo oo qabiil ku taageerayo, oo qaraxa Soobe markuu dhaco ku faraxsan, qarax kale hadduu dhaco waddo la xiraayo ku faraxsan, oo dhahaya amni waaye. Waddo aan magaaladii o dhan oo xirina waxay ku leeyihiin amniyaa la helay. Amni waa la helay, sax waaye. Magaaladii waa xiran tahay, meel la maro male, nin walba gurigiisu ku jiraa, waa amni. Barogaraamka hala sheergareeyo, intaas idinka codsanaynaa. Niyaho, waxaa kaloo rabaa inaan kugu darsado. Saakay waxaan la hadlaayey ciidamada Nisaan la hadlaayey, ragga ugu sarsareeyo. Ma raba magacyo inaan kuu sheego. Saakay waxay ka baxeen Xalay waxay ka soo baxeen Muqdisho, waxay soo galeen Nairobi, Nairobi ay ka soo baxeen, maanta Qaahiray joogaan.
Magaca sheeg.
Saddexda nin oo ugu muhiimsan ee taliska NISA. Marka maanta Qaahiray shir ku leeyihiin. Arrinkii aan lahaa ninkii Mukhtaar Quraanyo oo yarkii Majeerteen Kenya gacansaarka la lahaa oo laga codsaday in lacag la siiyo oo sirta dowladda soo xado, ninkiyaa maantay wada hadal u socdaa. Lacag badanna dowladda wuu ka dhacay, lacagtii dowladda, shaqaalaha booliiska kulli oo uu soo dhacay. Ninkii iyo Fahad Yaasiin iyo gruubkiyaa maantay ku kulan Qaahira. Kadib way ka baxayaan galabta, wixii ka dambeeyo ilaa beriyay baxayaan. Shirweyne oo waxaa jiro oo amniga looga hadlaayo oo ka dhacayo Jarmalka. 2 maalin kadib shirweyne Jarmal ka dhacayaa jiro. Waxaan weydiiyey ragga la soo qabtay ee Al-Shabaab lagu sheegayo oo sagaalka nin oo qosla, ayagoo qoslaayo la soo geliyey. Shabaab ma qoslaan. Waxaa jiray, waxay dhaheen ayaantan dagaalaan kula jirna Shabaab, hoolo badanaan qabannay, ma rabna inaan miidiyaha keenno oo waddooyinka waa xiran yihiin, askartii waa Shabaab, ciidamadii waa Shabaab, shaqaalihii dowladda waa Shabaab. Waa kuma dadkaa la dagaalaysaan? Waxaan la soconnaa Shabaab iyo ISIS inay laba kal yihiin. ISIS iyo Daacish waxaa iska leh United Arab Imaaraada iska leh, Shabaabna waxaa iska leh Qadara iska leh. Dowladdii iyo Shabaab oo iskaashanaya ayaa duulaan iyo dagaal waxay kula jiraan ISIS iyo Daacish, laakiin Shabaab cid la dagaalayso ma lahan. Hooshana way socotaa. Shabaab in ay soo kororto maahane, Shabaab ma naaqusaan. Niyahow, arrin kalaa jiro oo masiibo qarana oo ka socoto Hiiraan, fatahaadda Hiiraan. Walaalkay, lacagihii Yurub iyo Eshiya iyo Afrika iyo Soomaaliya laga aruuriyey, lacagihii waa la dhunsaday, dad baa dhunsaday. Saas ula soco. Dadka badanaa waxba ma gaarin. Igu sawir badanaa la soo bandhigay, laakiin dadkii Balweyne qaylinayaan. NGO iyo hay-adaha aa lacagihii dhacay. Cumar Finish lacagtii 1 millionka uu ka soo qaaday ganacsatada gobolka Banaadir iyo lacago kaloo lasoo aruuriyey, wuxuu yidhi kuwaas kuma aaminay ayuu dhahay. Guddiga fatahaadda kuma aaminay. Marka guddi kaloo u xil saaray, gabadha uu Cumar Finish dhalayna wuxuu uga dhigay kor joogto inay ogaato oo qorto lacagtaas sida ay ku baxday iyo sida loo qaybsado. Horta niyahow, Cumar Finish shaqo fiican uu qabanayaa. Waxa lagu haystana waxaan u arkaa inuu diiday duulaankii Muuse Suudi, inuu diiday Xasan Shiikh iyo inuu ku duulo. Hala ii wuxuu yidhi isboortiga Khadiijo ma wasiiradda isboortiga ee Xamara mase Soomaaliya oo dhan? War meel walbo ilihii dhaqaalaha waxay sameeyeen wasiiradii Xamar joogay, ilihii dhaqaalaha nin walba inuu isaga gacanta ku dhigo oo soo gudbiyo. Waxaad la socotaan isbitaallada gobolka Banaadir dad 30 sano, 25 sano lacag la'aan ku shaqaynayay oo isbitaallada gobolka Banaadir joogay ayaa inta laga saaray NGO-yadii iyo naagihii ka shaqaynaya xafiisyada Farmaajihii Khayre ayaa waxa looga dhigay guddoomiyaal iyo guddi. Lacagta ka soo galaysa isbitaallada xataa toos had dowladda u gashaa. Waxaan soo geliyey saxiix wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo China oo kala saxiixanayaan heshiis bishii May 2018 inay China ballan qaaday inay dhisayso biyo xireen ka samaynayso Beledweyne, 1.5 millionna Way soo siisa dowladda. Waa May 2018. Dukumentiga waxaan soo geliyey pagekayga, waad ka fiirin kartaa pagekayga. Marka niyahow, qaraxyadan, fatahaadan, waxaanoo dhan lacaga lagu cunaa. War xataa waxaa lagu leeyahay isbitaallada qaar ayagaaba raalli ka ah dadka in la qarxiyo si isbitaallada dhaawac loo keeno, lacag loogu helo. Isbitaal Madiina ka mid ah. Weli Isbitaal Madiina, Maxamed Cabdi odayga waxaa laga soo buriyey South Africa. Waa beeshin, waktigiisi waa dhammaystay, ma shaqayn kartidaa la yidhi. Isbitaal Madiina imise qofuu qalay oo dhinteen? Weydii, meeqo qof intuu qalay ayaa dhinteen?
Waxba uma jeedo, muxuu dadku qalaya qeyrbeela waaba duquubay.
Khamri isbitaalka qaybta daawooyinka waxaa ku jiro istoorka dhalooyin khamriya ku jiro. Baabuurka ambalaaska ayaa lagu keenaa khamriga, waxayna ka soo degataa Aadan Cadde Airport ka soo degataa. Waxaa hadda ka hora inta la qabtayaa la geeyey saldhigga Waa Beri. Waryaa, inta la soo wacaa waxaa la yidhi soo fasax waryaa gaariga ambalaaska. Ambalaaska xataa lagu qariyaa wax walba. Niyahow, meeshaan masiibo qarnaa ka socoto. Walaalaheen reer Beledweynena waan ogahay, xoogaa colaadihii Soomaali soo dhex martay ayay weli la gubanayaan, laakiin waxaan leeyahay runta waa inaa ogaataan masiibadan annaga dhan inagu wada dhacday. Marka niyahow, hore u soco. Al-Shabaab la sheegayna Hawiya Al-Shabaab loo yahay maahane, Al-Shabaab wax la dhaho ma jiro, Hawiya Al-Shabaab loo yahay. Marka waxaad aragtaa beelaha Daarood ee walaalaheena, annaga waxay xaqa u leeyihiin waan siinaynaa, laakiin waxay xaq u lahayn ma siinayno. Dadaa ku dhahay Daaroodaa neceb tahay, neceb maahan. Nin walba wuxuu xaqa u leeyahay ayuu helayaa, laakiin wadaadkoodii, dhallinyaradoodii, siyaasigoodii wuxuu ku leeyahay annaga waxaa degnaa 38 degmo. Wixii adiga wixii aad samaysatay waa gooni, laakiin Soomaali nabad kama dhacayso intaa Etoobiyaan iyo Kenyaan aa wadatid oo aad leedahay annaga inta annagaa haysanno, annagaa qabsannay, waa degnaa. Cid walba meesha degaan waa la yaqaanaa, nin walba meeshuu xildhibaanka ah ka soo geli jira waa la yaqaanaa. Marka dadkan aniga waxaan leeyahay walaalaheena gumaystaha ayagaa noo hogaaminayo. Daarood hadday maanta Soomaalinimo ka go'an tahay, hadday dhahaan Itoobiya, Kenya out of Soomaaliya, Soomaaliya waa israacay, nabadee noqonaysaa. Intaasaa kugu soo gunaanada.
Liban, aadaa u mahadsan tahay Lib Xaaji. Waddanka hadda wuxuu yeeshay madal siyaasadeed xisbi oo hadda lagu bahoobay, guddoomiyana leh. Qofkii Soomaali ah oo xisbi leh halkaas siyaasadda ka hagmaysaa. Shaqooyinna way wadaan, waxna waa kala soconnaa, waxna kalama soconno. Marka aan taageerno guddoomiyahaas madasha si howlahan ay u socdaan. Xoog iyo dagaal lama rabo, in qalin lagu shaqeeya la rabaa iyo maskax. Qofkii xoog keenana waa hal qof, waa argagixisada. Waxaa dadka xooga, canshuur qasaba naga qaada, dadkeenna dila, gabadheenna quruxda badan si guursada asoona weydiinin oo diinta nagu gaado, waa nimankaas. Nimankaasaa xoog u baahan. Soomaaliya uma baahano cadow, uma baahno. Cadowga Soomaaliya waa Carab iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan waay, cadow kale ma jiro. Marka dadka walaalaheena, qofkii siyaasad u baahan xisbi siyaasadaa fulan, qofkii argagixisan nagu soo galay waa sheegaynaa, qofkii howl kala wata waa sheegaynaa, laakiin ninkii u baahan siyaasadda Soomaaliya inuu ka qayb qaato ama uu siyaasad wax ku raadiyo, xisbiyaa furan oo lagu midoobay.
Okay, xisbiga aan wax kaa dhaho, xisbiga aan wax kaa dhaho. Waxaad aragtaa badanaa ama weriye ha ahaado ama siyaasi ha ahaado u dhasha beelaha Daarood, wuxuu ku leeyahay Hawiyihii baa isbahaystay oo hal xisbi iskugu tegey. Okay, dee adinka waxaad ku midowdeen nin Daarooda intuu xil ka hayo inaan la mucaaradin, laakiin isma jeclidiin, waa ognahay. Annaga aqligaasaa naga maqan, Hawiye haddaanahay aqligaasaa naga maqan, laakiin nimankan waxay isku bahaysteen dad leh, dadka waddanka iska leh, dadka weligood loogaga dambayn jiray arrimaha Soomaaliya, ay ku qoran tahay dastuurka, ay ku qoran tahay xeerka Qaramada Midoobay, United Nation, meel walbay ku qoran tahay. Soomaali waxaa looga dambayn jiray beelaha Hawiye. Beelaha Hawiyena maantay dadkii dowlad soo dhowaystay oo cadow inta loo keenay Shabaab oo laiskaga dhigayo dhulbalaarsi iyo u danaynayo gaalo, waa kuwaana Qoryooley, Jamaabe, Jilib qaraxyo joogto ah ka socoto. Life aan u daawadaa, kaamirdaa la ii shidaa.
Waxaan rabaa inaad
Qaraxyo joogtaa, weeraro joogtaa ka socdo, diamond iyo macdan iyo dahab ay qotaan maahane, Shabaab lama dagaalamaan. Isku weerka buuraha ay jebinayaan iyo
Waxaa soo ognahay lii hal mar asmaqalno firi. Ayagu hadday nagu tilmaameen annagoo Hawiye ah inaan xisbiye ku midoowno.
Hawiye iyo Daaroodna wax
Ayaga xisbigooda ma rabaan inay ku dhawaaqaan ilaa xisbi mucaarada ma rabaan ilaa Farmaajo xilka ka dhaco. Waxay isku ballameen beesha Daarood in aan nin Daarooda la mucaaradin intuu xilka haayo. Marka aqligaas Hawiya Allah u yeelo.
Waa ku fahamsanaa, laakiin fiiri, xisbi markay midoobaan mucaaradna wuu noqon karaa, muxaafidna wuu noqon karaa. Marka waxaan kaa rabaa aniga inay ayagoo Daarooda xisbi muxaafada samaystaan ay midoobaan, annagoo xisbi waraba ay noo bixiyaan oo Hawiyaa oo mucaaradana aan waddanka wada qaybsano, sida hadda kursiga aan ugu qaybsanay Hawiye Daarood. Inay laakiin dadka qabyaalada wadaa iyo adiga waa isbedeshay iyo maxaa kugu dhacay iyo nin aan ka hadli karin Puntland inuu Xamar yimaado ka hadla iyo nin kaloo annaga taa uu Farmaajo lacag ku bixiyo ma shaqaynayso. Qofka qabiila waa inay
Waa qabiil aan ku qaybsanay, laakiin adigaba hadda waxaa arki kartaa Axmed Madoobe. Aniga hor Daarood igama ahan, laakiin waxaa arki kartaa Axmed Madoobe dad ku taageerayo Daarood ahaan, dad ku taageerayo Dani Daarood ahaan, oo dhahayo maamulada Daarood yaa lagu xadgudbin, Farmaajo waa qaldan yahay. Laakiin markii Hawiyaha iyo Raxwe leeyahay waa qarandumis, waa nimankan ha la weeraro, Shaakir waa tuug, Xaaf waa tuug, Madoobe waa tuug, ma garatay? Dani micnaha Daarood ahaan waa loo taageeraa, beel ahaan waa loo taageeraa, laakiin ani xataa waxaan qabaa Dani waa madaxweyne cusub oo waktigiisii aan waa nin haddeer shaqada ku cusub, 8 bilood iyo 7 biloodna laguma ogaan karo xumaan iyo samaan. Haddaan cadaawad kale iyo nacayb kale Mariixaan iyo Majeerteen isku qaban aysan ahayn, Daarood horta waa is ogyahay say noqotee, laakiin Dani ha laga dhammaadaan leeyahay.
Waa maasanta, aada u maasanta.
Dani waa ciyaal Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Talisaa kor saaran haddaan arkuya kuyaala u baahnaa 200 mujaahid kor saaran, mujaahid ama sistiya kor saaran. Woyu ma soo gashaadna libaax carashin haddaa waqtigaas ii soo qor.
Assalaamu calaykum. Mas-uul sare, waa ku salaamay. Hoosha haysto way adagtaan ku dhahay. Jaalahawiyi waxa waaye waqti u baahane in markino oo yacni I don't know, ani mar midna waa ku farxaa insaan loo gumaado, ma fahantay?
Haye, waa kacay.
Because waxa aaminsanaya yani cashir inay ka baranaya, laakiin haddana waxaas dhahaa cashir meeqa cashir waxa waaye ha juudka maa juuda u baxshay dadkeena, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kowle laga soo bilaaba markasto. Marka ani horta waan taageersanahay Farmaajo inuu Muqdisho ka baxo ama Balcad ina gareen soo fadhiisan lahaya ama asaga imaan lahaya. Anaga horta wax uu samayn kara male, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay Muqdisho nooga baxsada ugu dhaqsaha badan leh, and then waxaa samayn karta aan samayno. Anaga waa isku haysanaaba horta wixii adi madaxweyne kaa dhigayaan isku haysanaa, ma fahantay?
Haye.
Ya. Ha, waxa asaga madaxweyne nooga dhigay aan horta isku haysanaa. Taas aan markaan soo dibrino kabacdi waa isku imaahaynaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Ha, marka waxa waaye Farmaajo shalay waxay ahayd Jaalhawiye mar kasta horta waxa waaye inuu kow kasoo bilaabo. Yacni I don't understand. Yani Soomaalida kale dhan, qabiilada kale dhan haddaa fiirisid, yani baysay leeyihiin, meelay ka bilaabaan, meelayna ku dhamaadaan, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Laakiin anaga meel ma ka bilaabno. Waxaan ka bilaabnaa haddana ko waxaa maxaa la dhahay 30 sano ka bacdi haddana maxaa la dhahay sheego musiibadii aa shalay aa 30 sano ka dagaalamaysa haddana isku soo celi. Ninkaagaa meesha imaana adiga farqaha ka dhig. Xasan Sheekh markuu Muqdisho, yani Xasan Sheekh wuxuu ahayd dowlad oo kumeel gaar uu ka baxay. Shariif oo kumeel gaara ah 6 bilood qurbaa dhan looga dhoofaya, Xamar loo wada tegayo, ma fahantay?
Sax.
Shariif yani intuu oo inuu Muqdisho ka baxay, baabuur uga baxay oo ilaa iyo Baraawe ilaa iyo marka uu ku tegayo ma xisaabsanto. Ma fahantay? Asagoo tabarta haysan, asagoo lacagta hadda oo imaanaysa oo haysan, asagoo waxaanay dhanay ka shaqeeyeen, way ka shaqeeyeen, way sallaxeen, hoostooda laga qaatay. Siyaad Barre muxuu ahay? Jaajuus asagoo eh oo maxaa la ii sheeg Talyaaniga la shaqeynayay oo la ogaayay wuxuu ahay nin Hawiyaa kacaanka dhaliyey, hoostiisoo ka qaatay. Marka anaga waxa waaye juudka maa juud waaye, ma ka weynaano in maxaa la ii sheeg oo balooniga hoosteeda laga qaato, anaa soo baaba'no oo soo dhammaano oon soo go'go'no oo maxaa la dhahaa hooyooyinkeena ay ku silcaan, kabacdina anaga maxaa la dhahaa ii sheeg meel cad aan soo istaagno, haddana aan koo kasoo bilowno, maba ka weynaanaba. Marka alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Farmaajada aniga good news oo arkaa waxaa waaye yani aniga ma sharaysanayo inuu Muqdisho ka baxo. Waxaan aaminsanahay inuu naga baxo, kabacdina annaga Balcadaan tegaynaa. Balcad waxaa waaye maxaa la ii sheeg marka yani meesha uu joogaa la iskugu tegaa, ma fahamtay?
Marka ani waan soo dhaweynahaa le Muqdisho waa nooga baxo, wixii keenayna ha raacaano. Balow la baxay Mingiste madaxweyne wax ka dhigaan isku haysanaaba. Anaga wax madaxweyne ka dhigay ani ilaa hadda dadkii taageerayo, madaxweyne ka dhiganayo Hawiya, ilaa hadda aniga aan ku haystaaba kuwaasaan farqaha dheganayo weli. Kuwaas markaan kasoo dherga allaa i gaarsiiye, ma Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iisoo kob. Waa bixi rabaan inaa.
Marka waxaa waaye, yani waxaanu dhan anaga ka mas-uula, waxaana ka mas-uuleen mala. Yani Ilaahay markan qofna maxaa la dhahay sheeg ma duleeyey ilaa isaga oo isduleeyey, ma fahanta?
Bravo.
Marka dulinimadan anaga raalli ka eh. Galmudugna waxa waaye, maxaa la aniga horta Galmudug waa aqaanaa, ma fahante?
Sax.
Dadkaas marnaba yani waa la kala daadi karaa, balaayo dhan waa lagu keeni karaa, afarta koono geeska waa laga soo maxaa dhibaato waa lagu keeni karaa, wiilal badan way ka dhiman karaan, ma fahante?
Ala gulub.
Laakiin marnaba ya marnaba ma dhaceyso inuu Farmaajo oo qabsado, ma fahante?
Taas waa
Oo nin asaga Farmaajo wato oo xag ka soo baxo.
Sax.
Marka Farmaajo waxaa leeyahay anigu waswaalaya, laakiin intuu agoon ka dhigo waa loo haystaa. Waa maxaa la isheeg, wiilashii oo agoonta ka dhigo way soo taagan yihiin, ama jagaha sii qaar ama ha iska daayo maxaa oo inkastoo aan ku faraxsanahay, laakiin still yani aabihiis yaa dilay? Mala keenay, mala keenin.
Lama keenin.
Hal isbatoor ma loo soo xiray? Yani hal dabla ma loo soo xiray?
May.
Aabihiis?
May.
No justice, ma fahantay?
Sax.
Marka waa la isku haystaan le wax kastoo aad samayso Farmaajo waa la isku haystaa. Marka anaga is soo dhaafnane, kolley kolley waa la iskugu imaanaa. Meeshaa imaadid, meeshaa tegtidbu waa la iskugu imaanaa. Marka ani waxaan leeyahay horta jaalle Hiraabaan la hadlaa. Hiraabow, Ilaaha idinku dhaarshay, yacni xaniya yeesha, yani xaniya waa leedihiin, laakiin xaniyihiina soo baxsada.
Ku soco. Aad iyo aad.
Meeshaan waxay noqotay, ha dhaqleysay noqotay. Marka dhaqleeya idinkana maxaa la rabaa marka oo Farmaajo oo Baydhabo tago inaa Baydhabo ugu daba tagtiin oo xagga marka dagaalka xagga la tagtiin. Anaga wax ku kastoo habaara xagga usoo diraynaa, ma fahamti?
Sax.
Ya xuduudkeenan waa xiranaynaa, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka nin kastoo habaara xag uu ku imo, marka Lafta Gareen iyo laangaab kastoo wadeeya Farmaajona, I don't think Hiraab inay wax ka qaadayan. Marka Hiraab FIFA leeyahay, hanoo socoto sheekada. Farmaajona waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay.
Thank you. Guulayso. Taas waa taliso algamaada weyn ma seexato. Waqtigaaga soo hortay oo ku mahadsantahay abaayo. Waxaan aadaynaa u balaqadiisa nooclis waa u kaamarada kaa xiran, way ku sahansadeen kaamarada afartid waayo. Let me see how you, how you, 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 you. Kaamarada adeeg tooskaaga xiran tahay u kaamarada waa xiran tahay u kaamarada waa xiran tahay. Kaamarada fur. Ogow marka dadnimada waxay ku jirtaa marka inaad ogaatid wiilasha siwaalka dabagaabka loo geliyey oo maaragtay saandalka la siiyey oo dadka qarxinayo waa kugu soo celina. Carabka Imaaraadka jooga gabdhihiisuu caddaanka u keenaa, way tuntaan, qamrigay ku cabaan, Imaaraadkay qamri ku cabaan, Sacuudigay qamri ku cabaan, waa degan yihiin, ma taabtaan. Adiga wakiil diin ma ahid, maskiinaa tahay aan qadaynin, cunug yar ah. Wahaabiyada laguu soo dhiibay, Qadar kuu soo dhiibtay iyo qaraxa Guriceel ha la imaanin, ha qabsanin Guriceel. Dadka Guriceel degan oo hadda sahanka kuwa u yimid oo tuuladan war dhumaala la leeyahay, adeer macaana, shalay waxaa ku haystay Sulfa, sooma? Sulfa way kaa tagtay. Kuwa lacagaha ee dalacsiinta ku qaatay oo dul taaga Matabaan iyo kuwa dhahaya waa la xoreeyey Sulfa, waa la xoreeyey. Annagu Sulfa ma naqaano, Ahlusunna Waljamaaca naqaana. Inta yartaa ay kaa maqnaayeen qamriyaa lagu keenay, way qaldami karaan. Etoobiya amar ka qaataan. Farmaajo Amxaaraa yimid oo amarkii ugu weynaa Etoobiya dadka xiriirka la lahaa oo maaragtay naga hortaagnaa ka daba tegey. Marka Sunna Waljamaaca ma nacbaneen Hawiye, ma nacbaneen Hiraab, ma nacbaneen Habargidir. Sunna Waljamaaca waxaa xukumi jiray Etoobiyaan, Etoobiyaankaana amar siiyey. Taas waa Farmaajo ula fariisteen. Inaa ogaatidaa loo baahan yahay. Marka ciyaalka diinta ku qaraabta oo u maleeya diinta inay ayaga leeyihiin oo dadka diloo dhibaateeya, adeer macaane, Carabtay joogaan, gaaladu way degan yihiin, mana taabtaan. Adigaa laguu soo dhiibaa diin beenoo caata ah, adigaa dadka ku dila, adigaa gabadha qurux badan ku xooga, adigaa dadka xoolaha iska leh ay hadda maanta qadyahan ka taagan yihiin diinta inay ka baxaan. Markay maalin walba geela ka qaadaysa, xooluhu jecelihi. Adigaa xoololey dhibaateeya, adigaa magaalo dhibaateeya, adigaa maaragtay baadiye dhibaateeya, adigoo diin beena wata oo Carab kuu soo dhiibay, Wahaabi ah oo Fahad Yaasiin u adeega. Haddana xildhibaanada rabta inaa ugu soo xusho magaalada Muqdishona ka dhigaya magaalo argagixiso, dhulkii Galmudugna ka dhigi doona dhul argagixiso. Waxa lagu dilo jaallahawiyaan annaga u aragnaa. Waxa xukumana waa Fahad Yaasiin iyo Zakariya Mariixaan. Intaasaan idiin sheegaynaa. Carabka lacagta ku siiyo weydii sababta kasiinooyinka uga furaya Sacuudi Carabiya qamriga loogu cabo. Adigana dadka walaalaha ahaaya degan London, Degan UK soo dhoweeyey, sharciyada ku siiyey, wanaagga u sameeyey. Carab wanaag ma u sameeyey? Libiya markay dadka tahriibayaan waa dhibaateeyaan, lacag ay ka qaadaan, magafaa jooga. Marka Carabka aad dhegaysanayso oo Qadar jaarabka aad dhegaysanayso iyo Qadar argagixisada aad dhegaysanayso iyo Wahaabiyada iyo takfiirka, adeero macaana, naga daa. Magaaladaada la aad. Ceelbur waa magaalo, maarata, waa magaalo Murursade. Ceeldheer waa magaalo Abgaal. Guriceel waa magaalo Cayr. Nin walbaba magaalada la timid la aad. Diinta beenta ah dadka Hawiya ha ku gumaadin. Magaalada Muqdisho Hawiya iskale u badan, ha ku gumaadin. Diinta dadka ha ku gumaadaysa, gobolka ka timid la aad, annagaa nala soo doonan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aan soo qabanaa like 5-10 minute maybe, kadibna waa ka baxaynaa. Ku soco you.
Assalaamu calaykum. Waqsalaam mas-uul Sar Ibraahim Cabaas, adigii dadka meesha kuugu jiro ee 111-da qof gaarayo. Nimankan Mingista Farmaajo u maleeya inuu madaxweyne yahay. Madaxweyne Mingista Farmaajo waa tuug, waa khaa'inul wadan, waa Siyaad Barre yariis ah, waa ninaan salaad tukanin, waa ninaan Ilaahay ka cabsanin, waa nin beenaale ah. Munaafiqiinta waxaa lagu gartaa halnahay waidaa wacada waidaa sadaqaka. Micnaha xadiiska waxaa Nabiga sal Alla alay slam markay sheekeynayaan waxay ku sheekeeyaan oo dhaha been, ballanta ma oofiyaan. Dad saas oo kale waay. Sifaadkiina Farmaajo waa leeyahay, saddexda sifo oo munaafiqa lagu sheegay buu leeyahay, because waxaa ku tusiyahay ninkan 100 waxuu ballan qaaday, boqolkii waxuu ballan qaaday wax oo qabto ma laho. Waxa keliya oo uu nool yahay inuu Soomaali kala dilo waaye. Dadaana waxay isdhihi doonaan doorasho waddanka ka dhaceyso ee Mingista Farmaajo waa bixi doonaa. Mingista Farmaajo ma bixi doono, xabad inuu ku baxo ma sheegin, sida in adeerkiis oo kale. Haddii xabad lagu bixi doono markaas wuu bixi doonaa, balse Mingista Farmaajo inuu xil inta wareejiyo maba loo abuurinbo. Dad loo abuuraa jira horta, soo maaha? Xilka markay dhamaystaan, doorasho qabtaan, dhahaan ayo warnimo waa meeshan waa kanaa. Bini aadan u samaysanaa jiro, ma u samaysno. Waxaa waxaayay sinju ama guuraan Allah suulasha waa kaa galee. Marka qof dimuquraadiyada uu samaysan yahay waddankan waa aragtay. Annaga markaas waa hogaaminay dimuquraadiyadii, dimuquraadiyiinta Africa inaan ugu leenahay Soomaaliya. Waxaa u sabab ahay adaa u sabab ahayd, waxaa u sabab ahayd dadkan maanta dimuquraadiyadda oo la dhaho cawaan waaye, dowlad ma rabaan, saan waaye, babababa, nabad ma ogol. Tusaale yar dadka waxaan tusinayaa Axmed Madoobe asoo Kenyaati wato imaaday, ilaa hadda waa laga kicilaya, waa kor dhiman karaa le ayagaas ku baabaan ama qolo kalaa ku baabooda, waa ku dhiman karaa. Minkasta Farmaajona maanta iga qor. Maanta waxaa waayay maalin Talaado ah, bisha November 4 miyaa inaa tahay rajaynayaa. Xabadaa lagu bixinayaa, wax kale oo ku baxaya ma laha. Waddankaana doorasho ma ka dhaceyso, because doorasho hadday ka dhaceyso calaamaatulmadar Allah fi saxaab, calaamadaha oo roobka waxaa ka horeeyo inuu imaado horta saxaab. Meelaana saxaab jirin roob ma imaado. Doorasho markay imaanayso marka waa waxaa waaye waxyaabaha ka horeeyo qaabka doorasho loo geli lahayo. Horta one vote one man iska dhaaf. Xisbiyada nimankaa samaysto waan isku daaliyo ayakana maalaa yacni doorasho xoo qaban doonaa tii Axmed Madoobe kale. Nin dooran doorta waxu dhahdeen dadka saxuuda baajisan sheeke oo sameyn doonaa ama maba sameehayo. Wuxuu dhahaa waa ku darsaday. Meeshana waxay tegaysaa xabad iyo inaa la isdilo oo xabad beerka la iskala dhaco, sababtoo ah Mingista Farmaajo waxaa waaye nin khaa'in ah. Waxaan ognahay inuu meesha kasoo buuxiyey niman Al-Shabaab ah. Waxaan ognahay dowladdan yar ee argagixisada ah oo Khadar la dhaho inay meesha ku hayso ee dhahoos waddankaa noo qabo, kheyraadkan inay gurato ee rabto, Kenya dhinacay ka riixayso. Waxaan kaloo ognahay dacwadii badda in lala labtay oo maanta wax dacwad la yidhaha aynan jirin, oo Kenya iyo Soomaaliya si hoose loo duldiirabo. Baashaane shirkadaa la dhaho oo Eni la dhaho kee ku badan waxaa iska leh dowladda Qatar iska leh, because Qatar maanta marka ma ogolaanayso shirkad adiga qarash ugu baxay, shidaal oo qarash ugu baxay inuu ka wareego ma rabto. Waxaan lahay Mingista Farmaajo tartiib, annagaa waxaan samaynayno kistaada qaado. Waxaa ogsoon tahay 1 malyan inaa lagu kireeyay malaygi kalluunka Soomaaliya ee Jainas iyo Abuudaba iska daldashaan. Waxaa og tahay Jawaari markuu inta baasgareynaya nimankan Imaaraadka waddanka dhan waa ka saaray in asiga meesha laga tuuray. Nimankan waa khaa'inul wadiniin, waa tuugo, waa tuugo isbahaysatay. Dadka israa'iil meesha dowlada ka jirto. Aniga dowlad waa jecelahay, balse dowlad saasaanteeda mahayn. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa inaa waddanka nadaamiso.
Inay horu mariso, inay laaluushka la dagaalanto. Dowlad laaluush iyada bixinayso oo 14 milyan, hadda 33 milyan waxaa ku maqan, sidoo Mahad Salaad soo qoraya. Ase laftirkiisa xataa oo tuug kala yahay oo kistiisa qaadanaya, balse runta woo sheegaa. 33 milyan aa ku maqan oo wax xisaab xir ah iyo meelaa ku baxda aan la keenin. Waxaa lagu leeyahay marka waxaa la dagaalamnay corruptionaa la dagaalamnay. Waa dowlad corruptionista ah, waa dowlad tuuga ah, waa dowlad khaa'imiin ah, waa dowlad aanan dowlad lagu sheegi karin. Dowlad dhista dadka reer Muqdisho. Waxa loo dowladeeya waa idinka, waxa dowladda beerta loo yaha waa idinka, waxa hantidooda loo dinki damleeyaha waa idinka, dadka la cuuryaamiyey waa idinka. Tashta, tashta. Assalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Ibn Cabaas.
Waa idinkaga mahad celinayaa booqashada aadna soo booqataa mar walbo. Aqli ha jiro, dadnimo ha jirto, adoon qofna dulmaynin xaqaaga u dood. Walaalkaa ka tixgeli, asna wuu ku tixgelinayaa. Waxaa walaalkaa ka weyso Farmaajo ma kuu qabanayo. Laaluushka iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. NGO-yada aad ka fikiraysaan, mustaqbalka ilmaha ka fikira, say biyo nadiifa, waxbarasho, cadaalad idinkaga bartaan. Laakiin Fahad Yaasiin oo maskiina iyo ku dhihin elboran kuu dhisaa, dekadaan kuu dhisaa, dadka dhabarka kusoo qaaday Bukhaari iyo Xuseen Salaad iyo Mahad Salaad, Ilaahay u laabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adoon Fahad Yaasiin iska qabanay Qadar, wallaahi qarax kaama dhammaanayo, bilaahi kaama dhammaanayo. Adoon Carab ka harin qarax ma kaa dhammaanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Carab faa'iido male, Carab lugooyo mooge dhib male. Hadduu wax taraayo Carab, Falastiin wax u tari lahaa aryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.